Wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Keenan. Qodobada wararkeena duhur ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Kulankii maanta ee Golaha Shacabka oo gacanka hadal iyo buuq uu hareeyey kadib markii gudoomiyaha Golaha Shacabka uu isku dayay inuu furo kulanka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta laga hor istaagay inuu shir gudoomiye kulanka Golaha Shacabka.
Dowladda Soomaaliya oo dalka ka mamnuucday in lagu soo galo baasaboorka Taiwan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dagaal kula wareegay deegaano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Puntland iyo Somaliland oo maanta isdhaafsaday maxaabiis ay dagaal ku kala qabsadeen.
Laamaha ammaanka Kenya oo bilaabay baarista shan ruux oo Al-Shabaab ay ku dileen banaanka magaalada Mandheera.
Ingiriiska oo kula biiray Maraykanka duqeymaha uu ku beegsanayo Xuutiyiinta Yemen.
Iyo boqolaal ka mid a ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo lagu dilay dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa duurnimo Arbacaha, taarikh waxay ku aaseysan tahay 30-ka bisha Abriil sanadka 2025. Warka duhur oo dhammaystiran Wadajir duurkan waxaa halkan idinkaga akhrin doona anigoo Cabdiciis Ciid Baraad iyo Maryame Cabdulla Xasan. Iminkana u diyaar garooba qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay kulankii maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gacanka hadal iyo buuq ka dhashay u baaqday. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga hor istaagay inuu shir gudoomiye kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya fadhigii maanta ay lahaayeen waxa uu ku soo dhammaaday buuq iyo sawaxan, iyadoo xildhibaanada qaar ay isu gacan qaadeen. Muuqaalada qaar waxay muujinayaan in xildhibaanada ay si toosa isku fiirayeen, kuwaasi oo markii horeba xaadiray kursigii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa u suurtageli weyday in maanta uu mar kale shir gudoomiyo kulanka Golaha Shacabka, iyadoo weli ay taagan tahay dooda ka dhalatay xilka xayuubinta xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa gacanta iskula tegay, waxaana arrintan markii dambe ay ku soo dhammaatay buuqii sawaxan, iyadoo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in Golaha Shacabka ay sidaan kusii socon doonin, islamarkaana fadhigii maanta uu soo xiray.
Walaalayaal, ciddii arrintaas dastuuriga ah kunseen ka qabtay xaq bay u leedahay, waana qanacday, waxayna ka mid noqdeen xildhibaanada sugahayo soo jeedinta guddiga anshaxa iyo hoosaadka, soo jeedintooda ay sugahayaan, taasaana sugaynaa. Walaalayaal, waxaa isweydan u baahan xildhibaanada walaalahayga ah oo inta dhooban maxaa ka maqan? Ma la isweydiiyey? Waa markii saddexaad, markii afaraad oo ay hostaagahayaan baarlamaanka shaqadiisa, ay hortaagahayaan oo alaabtii burburinayaan oo nala dagaalamahayaan. Walaalayaal, ma weydiiseen xildhibaanada saaxiibadeenna ah waxay rabaan? Ma weydiiseen? Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa walaalaheen waxaa ka maqan oo rafaadkan ugu jiraan inaad weydiisaan, ilaan dadkan rafaad ay ku jiraan maalin kasta, ayagana waa rafaadeen. Waxaa ka maqan xildhibaanadan, walaalayaal, waxaan leedahay weydiiya intaad u yeedhitaan. Haddii aniga wax iga sheeganayaan, haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan.
Waa markii labaad oo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya buuq iyo gacanka hadal uu kusoo dhammaanayo, iyadoo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ay u suurtagali leedahay in uu markaasi si habsami leh uu shir gudoomiyo, maadaama xildhibaanada mucaaradka dowladda ay qabaan cabashooyin badan oo ku aadan xilka xayuubinta xildhibaan Abiib, oo markaasi gudoomiye Aadan Madoobe uu ku eedeeyey in fadhiyada baarlamaanka uu soo xaadirin.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday in lagu soo galo baasaboorka Taiwan. Sidoo kale dadka wata baasaboorkan ah ay transit ku noqdaan garoomada diyaaradaha ee dalka.
Sida ay qortay majaalada Focus Taiwan ee kasoo baxda jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa aada uga soo horjeesatay tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in dowladdu dhowaan ay soo saartay go-aan ku aadan inaan la aqbali doonin dadka ku safraya baasaboorka Taiwan in xitaa aanay soo geli karin Soomaaliya, sidoo kalena aanay transit ku noqon karin garoomada diyaaradaha ee dalka Soomaaliya. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, iyada oo tix raacaysa qaraarada caalamiga ah iyo axdiyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay madax banaanida, wadajirka iyo midnimada Shiinaha, inay aqoonsan tahay keliya dalweynaha Shiinaha oo Taiwan aysan u aqoonsaneen dal ka madax bannaan Shiinaha. Arrintaas iyada oo tix raacaysa, hay-adda duulista rayidka ayaa ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin laga bilaabo 30-ka bisha Abriil oo maanta ah in Soomaaliya ay soo galaan dad wata baasaboorka Taiwan ama xitaa ay transit ku noqdaan garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya, iyadoo qoraalkan 22-kii bishii Abriil loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka bisha Abriilna uu dhaqan galayo, oo laga bilaabo maanta aanay jirin qof wata baasaboorka Taiwan oo soo geli kara Soomaaliya ama xitaa transit ku noqon kara garoomada diyaaradaha ee dalka Soomaaliya. Ayaa sheegtay in go-aankeeda ay ku salaysay danaha iyo saaxiibtinimada kala dhexeeya Shiinaha iyo in Soomaaliya ay aqoonsan tahay in dalweynaha Shiinaha ay ka mid tahay jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan, Soomaaliyana aysan Taiwan u aqoonsaneyn dal. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa u dirtay war qoraal ah hay-adda duulista rayidka ee Taiwan oo lagu wargeliyey in laga bilaabo 30-ka Abriil oo maanta ah aan la aqbali doonin qof wata baasaboor Taiwan ah inuu tago ama ka dego garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya ama xitaa uu transit ku noqdo. Taiwan ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in iyagu ay yihiin dal ka madax bannaan Shiinaha, ayna tahay in loola macaamilo sidii dal isku filan oo madax bannaan, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Taiwan aysan aqoonsaneyn. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay daba socoto tallaabooyin guracan oo Taiwan ay u qaaday faragelinta ku aadan arrimaha Soomaaliya, iyadoo tan iyo sannaddii 2020 ay xiriir la yeelatay Somaliland oo iyaduna iskeed ugu dhawaaqday madax banaani. Waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ay qaadaysay tallaabooyin ay kaga hortegayso faragelinta Taiwan ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Sida muuqatana, waxaa haatan Taiwan laga mamnuucay dadka wata baasaboorka Taiwan inay soo galaan ama ay isticmaalaan garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya, taasi oo u muuqata mid markaa mamnuuci doonta in dadka Taiwanesku ama dadka wata baasaboorada Taiwan ay soo geli karaan Soomaaliya ama ay transit ku noqon karaan garoomada diyaaradaha ee dalka.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal kula wareegay deegaano ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ayaa waxay ku warramayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka deegaanada Cali Cadhoole iyo sidoo kale Baraagsha Cabdulaahi oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saacadii lasoo dhaafay ay isku urursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xogaha ayaa intaasi ku daraya inuu halkaasi uu ka dhacay dagaal soconaya in ka badan 2 saacadood, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ururka 86aad ee guutada 77, Gaashaanle Mustafa Cumar Caalin, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Kulmiye, ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen ilaa 11 ka mid a maleeshiyada ururka Al-Shabaab, halka tira intaa ka badan ay ku dhaawaceen, isagoona intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab ilaa inta ay ka saarayaan deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Waa kan taliyaha ururka 86aad guutada 77, Gaashaanle Mustafa Cumar Caalin, oo arrimahaasi ka warramaya.
Waad umahadsan tahay. Saaki weerar barakaysana waxaa lagu qaaday nimanka dawaariijtahay oo ku sugnay Cali Cadhoole iyo Baraag Sheekh Cabdullaahi iyo Baraag Shadoor iyo dhulkaas ku sugnay. Goobihii ay ayaanta fadhiisinta ku lahayna waa lagala wareegay. Haddana waxaa ku sugan dowladda.
Waa garta, howlgalkaas yaa fuliyey?
Dowladda waxaa fuliyey ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskarabsanaya dadka deegaanka. Maya, dagaalaa dhaca, ha, labada dhinacba dhaawac iyo meyd intaba waa yaalaanba, dagaala dhaca. Yow, khasaarada guud oo ka dhashay waxaa waaye meeshaana hal iyo halaa soo gaaray nimankaasna 11 dhimashaa ilaa 15 dhaawac ay qaateen. Masaad military waxaan kula wareegna waxaa ka jira qoryo iyo risaas, wax gaadiida ma aanan arag.
Waayahay, ma waxaa jira marka xog aa ku howlgasheen oo asaaka weerar ku qaadeen?
Ha, xoggan ka haynaa, xogahoodan haynaa. Waxaa ka socda abaabul oo abaabul dagaala ka socda, waa la joogaa, abaabul dagaala ka socda. Haddan baana waxaan rurug hayaa saanadii iyo wixii haddaan dib looga howlgeli lahay.
Waa garta, qorshihiina xiga muxuu yahay?
Qorshaha xiga waxaa waaye cadowga in lasii baacsado waaye.
Waaya taliye, deegaano badan oo bari gobol Galgaduud ka tirsan ayay weli ku sugan yihiin, maxaa idinkaga qorshaysan?
Howlgalkaanu hadduu sii socdo oo lagu soo guulaysta qaybtan phase labaad, qaybta labaad in loo dhacaa noo qorshaysan oo lasii baacsado haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, hadda waxaa la sheegayaa in howlgallo miina baaris ah ka wadaan deegaanadii aad la wareegteen maanta.
Ha, miina baarisaa laga wadaa. Waxaa laga wadaa nin kamida wax allaala waxay kaga tageen oo kaleeto oo dhaqan xumada ahay aa la rabaa in dib in loo sifeeyo haddii Ilaahay idmo. Haddii lagu guulaystana hora looga sii soconaya biidnillahi alkariim.
Si kastaba ahaatee, deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa iminka waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona howlgalladii ugu dambeeyey maleeshiyada ururka Al-Shabaab kaga saaray deegaano fara badan oo hoos taga gobolka Galgaduud.
Puntland iyo Somaliland ayaa maanta isdhaafsaday maxaabiis dagaal oo horay ay labada dhinac markaa u kala qabsadeen intii ay dagaalamayeen. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka duushay diyaarad ay la socdeen qaar ka mid a maxaabiistii Somaliland looga qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ee Sool, kaasi oo markaasi u dhexeeyey Somaliland iyo dadka deegaanadaasi ee SSC Khaatumo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dhankeeda la sheegay in markaasi maxaabiis 11 gaadhaya iyaduna soo daysay, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii ka dagaalamaysay gobolka Sool ee lagu qabtay dagaalkaasi, iyada oo Puntland iyo Somaliland ay isdhaafsanayaan maxaabiistaasi kala duwan. Maxaabiista dhinaca Puntland maanta ka tegay ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 15 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasi oo laga sii daayey islamarkaasina laga sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaasi oo ay markaasi sii sagootiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen inay sii gelbiyaan islamarkaasina ay magaalada Hargeysa ka dejiyaan la taliyayaal sare oo markaasi dhinaca amniga oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni amniga kala taliya. Dhinaca kale, Somaliland oo iyaduna soo daysay 11 maxbuus oo markaasi ugu xirnaa magaalada Hargeysa ayaa dhankooda waxaa iyagana soo gelbiyey oo markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ka soo dejiyey mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Somaliland iyo weliba sidoo kale isimada dhaqanka oo hogaaminayo Boqor Buurmadow oo ka mid ah markaasi isimada ugu saameynta badan deegaanada Somaliland. Maxaabiistan ay labada dhinac isweydaarsanayaan ayaa waxa ay salka ku hayaan in markaasi nabadda dhidibada loo taago, islamarkaasina la isweydaarsado maxaabiista kala duwan ee labada dhinac ay kala haystaan. Safarkii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ku yimi magaalada Laascaanood ayaa ka dambeysay in markaasi maxaabiista la isweydaarsado, iyada oo 25 maxaabiis oo markaasi ku xirnaa magaalada Laascaanood ay SSC Khaatumo sii daysay, halka sidoo kalena Somaliland ay soo daysay dhowr kale oo markaasi iyagana ka xirnaa. Taliya Jimcaale Jaamac Takar oo markaasi ka mid ahaa taliyayaashii hogaaminaysay dagaalkii Laascaanood ee markaasi lagu qabtay maxaabiistan oo maanta warbaahinta la hadlay kana hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in raggiisii lagu qabtay dagaalkaasi maanta la soo daayey, isaga oo sheegay inay arrintaasi tahay mid farxad gelinaysa, sidoo kalena ay u diyaargaroobayaan in markaasi lasoo dhoweeyo. Waxa uu sheegay in markaasi ay tahay arrin aada u wanaagsan maadaama Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsanayaan maxaabiis kala duwan oo markaasi u kala xidhnay, taasina ay nabadda horseed u tahay, islamarkaasina la filayo in inta kale ee xidhan lasii wada daayo.
Aad aad baan u faraxsanahay maanta. Maanta waa maalin weyn weeye. Waxaan hadda u taaganahay qoraxda iyo reer Garowe dhan soo baxeen soo dhoweynta maxaabiista. Nimankaas waxa weeye aniga si gaara ii taabanaysaa, ciidankayga ka tirsanaayeen, amarkayga ku dagaalgaleen. Xarigga la xirana waxa weeye waa xoreyntii gobolka Sool iyo dowladda Khaatumo oo hadda maanta la aqoonsaday bay u halgameen. Aad baan ugu faraxsannahay, halganka iyagoo miro dhalay weeye. Iyagana waxaan bahalka ugu tacsiinaya xabsiga rag baa loogu talagalay. Ninka ragga ahaana xabsi waa galaa waana ka soo baxaa. Dowladda soo deysay oo Somalilandna aad baan ugu mahad celinaynaa, annaguna kuwooda waa u sii daynay. Sidoo kale maxaabiista ka xiran oo gobolka Soolka ka xiran iyo kuwa ay hayaan labadaba sidaasoo kale in laysu weedaasaan aad u danaynayna u jecel lahay. Waa furayaashii nabadda oo bilowday, nabaddii oo albaabka laga furay oo tii colaadda xirmayso. Aad baan ugu faraxsannahay colaaddu inay soo gabagabowdo, dad Soomaalidu isdhex madho, la isla ganacsado, shisheeyaha loo jeensto oo qof kasta oo kor eego. Laakiin dadka muslimka iyo dadka Soomaalida iyo ficiltanka quranka jira iyo qabyaaladda meel laguma gaaro.
Cadow badan bay Soomaaliya leedahay. Soomaalida ka qaalisan qabiilka, qarannima ka wanaagsan. Kor ha loo baxo, ha la raadiyo midnimo Soomaaliyeed iyo jiritaan Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed ha la raadiyo. Tanna waa furay u tahay. Dowladda Puntland baa bilowday. Aad baan ugu hambaliyeynaynaa maxaabiista saaka sii daayeen oo bilaabeen, oo dee gacanta hore annagaa lahayn inaan maxaabiista geyno, markaas taayada nala soo siiyo. Madaxweynaha Puntland iyo maamulkana aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Laamaha ammaanka Kenya ayaa bilaabay baarista shan ruux oo Al-Shabaab ay ku dileen banaanka magaalada Mandheere ee waqooyi bari dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Ammaanka magaalada Mandheera ayaa aad loo adkeeyey kadib weerarkii shalay xubno la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen ismaamulka Mandheera, oo ay ku dileen shan ruux oo muwaadiniin Kenyaan ah oo ka xamaalanayay goob dhagxaanta laga qodo, halka ay dhaawacyo u geysteen tiro kale, iyadoo halkaasi si dirqi ay uga badbaadeen muwaadiniin kale oo Kenyaan ah oo halkaasi usoo shaqo tegay. Intaasi kadib waxaa shacabka ismaamulka Mandheera ay isha ku hayeen baaritaanada ciidamada ammaanka ay wadaan, waxaana xalay mar kale dadku ay shaki ka muujiyeen baakad lasoo dhigay bartamaha magaalada, islamarkaana ay uga shakiyeen waxyaabaha qarxa inay ku jiraan, iyadoo halkaasi xalay ciidamada ammaanka ay howlgal amni xaqiijin ah ka sameeyeen oo ay qireen in baakadaasi waxyaabaha qarxa aysan ku jirin, dadkana loo baahan yahay in si caadi ay isku dejiyaan. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii shalay lagu qaaday muwaadiniinta Kenyaanka ah, wuxuuna ku tilmaamay weerar fulaynimo ah, isaga oo ka dalbaday shacabka ismaamulka Mandheera in wada shaqayn buuxda ay la yeeshaan laamaha ammaanka si looga hortago kooxaha argagixisada oo diidan nabadgelyada ismaamulka Mandheera. Sidoo kale meydadka ayaa loo soo qaaday magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, iyadoo dadka dhaawacyada ah ee dhaawacyadoodu ay daran yihiin sidoo kale caasimadda Nairobi lagu dabiibi doono. Dowladda Kenya ciidankeeda ammaanka ayaa baaritaan weli ku wada kooxdii weerarkan ka dambeysay, waxaana weli war rasmi aysan ka soo saarin kooxdan iyo halka ay ku dambeysay, inkastoo laamaha ammaanka ay sheegeen in dabagal ay wadaan islamarkaana ay soo gudbin doonaan xog kasta oo kusoo kororta raggaasi oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo dhiigga halkaasi ku daadiyey. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa looga bartay in weerarada noocan oo kale ay ka fuliyaan ismaamulka Mandheera, iyadoona weeraradan mararka qaar dad shacab ah oo waxba aan galabsan ay waxyeello xoogan kasoo gaarto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Kaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ciidamada wadanka UK, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka, ayaa waxay duqeymo xoog leh ka geysteen qeybo kamid a dalka Yemen, gaar ahaan meelo u dhow magaalada Sanca ee caasimadda wadankaasi Yemen. Waxaa duqeymaha lagu bartilmaameysaday xarumo Xuutiyiinta Yemen ay lahaayeen, iyadoo saraakiisha Britain ay sheegeen in duqeymaha ay ku bartilmaameysadeen xarumo lagu sameeyo diyaaradaha droneska aan duuliyaha lahayn ay geysta weerarada Badda Cas, kuwaasi oo UK sheegtay inay kaga hortagayso weerarada joogtada ah ee ay geysanayaan Xuutiyiinta Yemen. UK waxay kula biirtay howlgalka Mareykanka ee lagu bartilmaameysanayo xarumaha Xuutiyiinta Yemen ee ku yaala magaalada madaxda wadanka Yemen ee Sanca, iyadoo oo xiisada udhexeysa Xuutiyiinta iyo xulafada reer galbeedkuna ay markaa sii kordhayso.
Ugu dambeyntiina, ku dhawaad 600 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ah ayaa lagu dilay dagaalka Ruushka ka socda ee Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, sida ay sheegeen sharci yaqaanada Kuuriyada Koonfureed, iyagoo soo xiganaya saraakiisha sirdoonka. Isagoo la hadlayay kadib kulan ay albaabada u xirnaayeen oo ay qabteen hay-adda sirdoonka qaranka NIS Arbacada maanta, Lee Song Kwon iyo sidoo kale Kim Byung Ki ayaa u sheegay suxufiyiinta in qiyaastii 4700 oo Kuuriyada Waqooyi ah lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowaan waxa ay qaratay in ciidamadeeda ay ka barbar dagaalamayeen kuwa Ruushka, iyadoo horey Ukraine ay u sheegtay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi lagu qabtay dagaalka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi u dhexeeya.
Wararkii duurood kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal, waa inaga intaa, dhegeystayaal, waa inaga intaa, dhegeystayaal.